Maamulka Puntland ayaa markii ugu horeysay waxa uu si faahfaahsan kaga hadlay duqeymo maalmihii lasoo dhaafay ka dhacaya xeebaha gobolka Nugaal, iyadoo ay dalbatay in dowladaha ku lugta leh howlgalladaasi ay si degdeg ah uga jawaabaan sababta loo fuliyo weeraradan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda amniga iyo DRT ee Puntland ayaa lagu sheegay in maamulka uu si degdeg ah uga soo horjeedo dib u soo laabashada falalka burcadbadeednimada ee xeebaha Soomaaliya, balse sidoo kale uu walaac ka muujiyey qaabka loo fulinayo qaar ka mid ah howlgallada lagu beegsanayo kooxaha burcadbadeedda. Puntland waxay sheegtay inay hayso xog muhiim ah in burcadbadeednimada soo cusboonaatay aysan ku koobneyn kooxa deegaanka kasoo jeeda, balse ay jiraan dhinacyo kale oo ka baxsan maamulka oo laga yaabo inay door ku leeyihiin abaabulka iyo fududeynta howlgallada. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay in baaritaano socda ay diiradda saarayaan cid kasta oo looga shakisan yahay inay taageero ama gabaad siinayso kooxaha burcadbadeedda, inkastoo aysan Puntland magacaabin mas-uuliyiinta ama dhinacyada gaarka ah oo ay ku eedeysay arrintan. Dhanka kale, Puntland waxa ay sheegtay inay diyaar u tahay inay la shaqeyso dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ah ee dagaalka kula jira burcadbadeednimada. Ha yeeshee, waxa ay si cad uga hortimid duqeymo ay sheegtay in waxyeelo ay u geysan karaan shacabka iyo hantidooda. Maamulka ayaa si gaar ah u xusay weerar dhacay 18-kii ilaa iyo 20-kii Agoosto deegaanka Garmaal ee gobolka Nugaal, isagoo sheegay in dadka iyo hantida lagu beegsaday duqeymahaasi ay ka mid ahaayeen kalluumeysato. Xiisadan waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo markabka xamuulka qaada ee MV Lutuf oo wata calanka Cameroon 17-kii Agoosto ay kooxaha hubeysan kula wareegtay meel u dhow xeebaha degmada Eyl. Koox hubeysan oo ka kooban 8 nin ayaa fuliyey markabkan iyagoo la wareegay gacan ku hayntiisa. Markabka ayaa markii dambe loo kaxeeyey dhinaca xeebaha Garmaal. Warbixinta ay baahisay Associated Press ayaa sheegtay in markabka Lutuf uu siday hub iyo qalab isgaarsiineed oo loo waday xarun tababar oo Turkigu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaana sidoo kale la sheegay in markabkan ay saarnaayeen shaqaale u kala dhashay Hindiya, Turkiya, Georgia iyo ilaalo Serbian ah. Khilaafkan ka dhashay duqeymaha ayaa sidoo kale imaanaya xilli loo baahan yahay iskaashi dhow oo u dhexeeya maamulka Puntland iyo dowladaha caalamiga ah si looga hortago in burcadbadeednimadu mar kale ay noqoto khatar weyn oo kusoo laabata xeebaha Soomaaliya.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 4 gees.